Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, habeen wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Habeen waaye waqtiga aan qisada duubayo. Run ahaantii maanta waxaan wadaa qiso, subxaana Allahi, istaahisho in la fiir, yacni laga sheekeeyo amaba la dhagaysto. Qisadan waxaan kasoo turjumay barnaamij la dhahayo Musaamax Alkariim, uu soo jeediyo ninka iska leh barnaamijkaas oo la yiraahdo George Qardaaxi ayaa la dhahaa ninkaas. Walaalayaal, qisadan waxay ku saabsan tahay ama ay ku socotaa wiil iyo aabihiisa. Xaqiiqatan waa waxaadan yani tawaqucaynin oo aadan yani filanaynin oo isdhehaynin way ahaan kartaa. Subxaana Allahi, alxamdu lilaahi inaan Soomaali nahay. Qisadan sii gudgalayaa. Qisadan, walaalayaal, dhowr jeeraan ku ceshtay oon fiirsaday. Qisadan aabbaha wiilka dhalay waxaa la yidhaahdaa Nasiim Yuusuf, wiilkana waxaa la yidhaahdaa, qisada ay ku socoto, Michael aa loo dhahaa. Waxay u dhasheen dalka Masar ay u dhasheen. Sidaa ogtihiin, dalka Masar waxaa ka dhaca qisooyin, subxaana Allahi, oo mucjizo ah. Wayna jiraan dad badan oo ka sheekeeya run ahaantii barnaamijkan soo turjuma. Mana ogi in la iiga hormaray qisadan aniga. Insha Allah waxaan rajaynaa in la iiga hormaray. Nasiim wuxuu dhalay Michael wiilka la yiraahdo. Qisadoodana waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Ninka la yiraahdo Nasiim wuxuu ahaan jiray nin masiixi ah. Masiixi ayuu ahaan jiray oo waa islaamay. Marka intuusan islaamin ka hor wuxuu qabay, dabcan maadaama isagu ahaa nin masiixi ah, qoyskiisana ahaayeen dad masiixiyiin ah, wuxuu guursaday gabar asaga ku diin ah oo la yiraahdo, yacni oo masiixiyad ayadana. Waxay u dhashay Michael isku dhaleen. Michael markuu jiray 4 sannadood, aabbihii Michael wuxuu jeclaaday gabar muslimad ah. Dabcan waxay uga sheekaysay diinta Islaamka. Hadday uga sheekaysay, Nasiim wuxuu ku qancay diinta Islaamka. Xaqiiqatan qisadan waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Waadna oyn doontaa, waadna farxi doontaa. Xaggay ku dhammaan doontaa qisada, insha Allah waan wada arki doonaa. Markuu ii sheeg gabadhii isbarteen uu jeclaaday, uu diinta Islaamka galay, wuxuu guursaday gabadhii muslimada ahayd uu guursaday Nasiim, waa aabihii Michael. Waxaa dhacday marka in maaragtay oo la yiraahdo, dabcan dadkan diinahooda Carabtu way isla degan yihiin, hadduu qofba qofka kale uu diinta ka baxo, dabcan waxaa waaye yani waa la goynaya, waa la deyrinayaa. Sidii ay ku kala fogaadeen gabadhii masiixiyadda ahayd iyo aabihii islaamay ee Nasiim, wiilkoodii yaraana sidaas ayuu, ma aragtay, ii sheeg, oo gacantii aabihiis uga baxay. Waxaa dhacday in maxkamad laysla fuulay oo looga guuleystay Nasiim wiilkii, oo hooyadii ay ku qasbanaatay inay hayso. Maxaa dhici doona marka? Wiilkii waa soo weynaaday. Haddii uu soo weynaaday, wuxuu u baahan yahay waxbarasho. Dalka Masar sharci waxaa u yaala cunuga inuu raaco diinta aabihiisa, maadaama uu weli yaryahay, uusan qaangaar ahayn. Dadka masiixiyiinta Carabta ahna waa dad xag jiriin ah oo aad iyo aad ugu fog diintooda. Waxaa dhacday inuu aabihiis u tagay wiilkii yaraa ee Michael, uu ku yiri: "Aabbo, ii bedel, maxaan ku idhaahdaa, igu celi inaan ahay, ii sheeg, ii qor inaan ahay masiixi, ii qor." Aabbihii wuxuu yiri: "Waxaan kuu qoraayo male, waxaan kuu bedelayo male, mana ku caawinayo, ee inabadgeli, bax, hooyadaada la noolaa." Dabcan asaga wuxuu cuskanayay sabab ah in mashaakil uu wiilkiisa la rabin, maadaama oo laba diin la kala haysto maanta. Waxaa dhacday wiilkii inuu soo weynaado, uu gaaro 21 sano. Muddo 15 sano ah Michael iyo aabihiis isma arkin. Michael wuxuu la kulmi doonaa, subxaana Allahi, dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan, laakiin naxdinta ugu weyn way soo socotaa. 15 sano kadib wuxuu soo ogaanayaa qaladkiisa aabbihii ahaayey Nasiim. Wuxuu imaanayaa barnaamijka Musaamax Alkariim ayuu imaanayaa, una ka dalbanayaa wiilkiisa in loo waco oo lagu heshiisiye meesha. Subxaan Allah.
Meeshan waa meesha aan ku ooyay aniga. Dabcan qof walbo qalbi jilicsanna waxaan isleeyahay wuu ku qiiroonaya. Wiilkii ayaa loo wacaa, waxaa la leeyahay barnaamijkaasa lagaa casuumay. Waa imaanaya, waa la wareysanaa. Wuxuu leeyahay, ka waran xaaladaada? Waxaa wareysanayo Istaad George Qardaaxyaa wareysanayo, ninka barnaamijka iska leh. Waxaa dhacaysa marka wiilkii wuxuu leeyahay xaaladaydu way iska fiican tahay, ee dhibaatooyin way iska jiraan iyo mashaakilo. Haye, iskool ma dhigatuu leeyahay. Wiilkii wuxuu leeyahay iskool ma dhiganin. Maxaa dhacay? Sabab yacni baasaboorkayga la xiriirto. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay aniga baasaboorkayga waxa ku qoran isheeg masiixina ma aha, muslimna ma aha. Iskoolada waa layga diiday, jaamacadna waa layga diiday, shaqana cid ima siiso. Markaan daalay oon rafaaday ayaan waxaa isiiyey nin ibni aadinimo shaqa igu siiyey. Wuxuu leeyahay aniga mana ihi masiixi, mana ihi muslim. Subxaana Allah, waa qaracmay. Aabbihii warqaduu soo qorayaa. Dabcan barnaamijka qofka markii qof uu kusoo casuumo uu rabo inuu la heshiiyo, warqaduu soo qoraya uu ku cabirayo dareenkiisa iyo qaladkiisa. Wuxuu leeyahay wiilkaygii aan jeclaayo, xabiibkaygiiyo Michael, waxaan kaa galay qalad aad iyo aad u weyn, kaasoo aad iyo aad u fool xun. Noloshaadana waan baabi'iyey, xaquuqi xaqeena laygu lahaa aabanimona ma aanan gudanin, adigana waan ku dayacay. Waxaan ogaaday qaladkayga maanta oo waxaan noqday qof hadda hurdo kasoo kacoo kale. Wiilkaygiiyo waan ku jeclahay, waxaan diyaar u ahayna in aan wax walbo adiga ku dhaafay dib kuugu soo celiyo. Waxaan kaaga baahanahay inaa isaamaxdid, garabkaagaan taaganahay, weli waxaa tahay wiil yar. Haddii Ilaahay cimriga inoo daayo, cafwan, haddii Ilaahay cimriga inoo daayo, waqtiyaan wada qaadan doonaa, wax walbana waan kuu hagaajinayaa. Subxaana Allahi, wiilkii wuxuu leeyahay maya, bacda ee masaarida saasay dhahaan. Yani wuxuu yidhi bacda ee, yani kadib intee, maxaa goormay aniga ii soo celinaysaa buu leeyahay. Wixii i dhaafay, duruustii i dhaaftay maa ii soo celinaysaa? Ma waxaa ii soo celinaysaa, ii sheeg, wixii igu dhacay? Wuxuu yidhi Michael, iskool waan aboodi waayey, shaqo waan aboodi waayey, xataa jidadku waan ku lugeyn waayey, waayo waxaan ahay malahuu yidhi, dhibaatooyin fara badanaan maray, hadda waan shaqeeyaayuu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi aniga ma ku saamaxaayo, adigana waxa agtayda ka tahay male, noloshaydana waan kaa saaray, waxaana iila mid tahay sidii qof dhintay oo kale. Anigana kuma sheeganayo, adigana ha i sheeganin. Wuxuu leeyahay marka istaadka barnaamijka iskale, wuxuu leeyahay diinta masiixiga iyo diinta muslimka ah mid dhigaysa lama arko in waalidka sidaas loola dhaqmo. Wuxuu leeyahay waalidka Ilaahay asagaba wuxuu saaray xuquuq, annagana xuquuqaan ku leenaha, ayagana xuquuqay nagu leeyihiin. Wayna isagana wuu dayacay xaqi aniga aan ku lahaa. Maanta markii aan noqday nin 20 jir ah, aan meel iska soo saaray, uma baahni asaga waxbayuu ii sameynin, ha inabadgeliyo asaga maslaxadiisa iyo maaragtay iyo wuxuu rabuu sameeyey. Diintuu ka baxay, diinteenniuu ka baxay. Dabcan qof walba diintiisa u fiican, alxamdulilah ala nicmat alislaam. Diinteenniuu ka baxay. Marka istaadku wuxuu leeyahay aabbahaa xor waaye, qof walbana xor waaye, diintuu rabuu qaadan karaa. Aabbaha waaye hadduu qaldami, hadduusan qaldamin, labada diinba, maxaan ku rahda, labada diinba waalidiinta way u asxaan falaysaa. Xaqna uma lihid aabbaha ina adiga aad yacni aad adiga kaano inaad tarbiyeynaysa camal ula dhaqantid idaama malaayiin oo leeyahay, yani malaayiin qof hortooda ayuu aabbaha kaaga codsaday in aa cafisid. Marka wuxuu leeyahay cafi, lianno cafiska waa caafimaad, wax walbana way soo noqonayaan oo aabbaha xaycawadag wuu yacni wuu kuu soo celin doonaa wax walboo ku dhaafay. Wuxuu leeyahay maya, waxba iima soo celinayo, waxba ugama baahni, anigana noloshayda sidaanan ma aragtay, yacni waan ismeeleeyey, waana isku filnaaday, uma baahni maanta asaga. Markuu asaga iisoo baahday uu i arkay inaan 20 jir ah ayuu ileeyahay, soo ma aha wiilkaygiio waan ku rabaa. Haddii aabbo walbo qalad ku galo oo ilmihiisa ka galo, intuu warqad soo qoro uu rabo inuu kusoo ceshto, wuxuu yidhi ma yanfacash, wax anfacaya yacni suurtagalaya maaha taas. Calaa ayi xaal, qisada waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u adag oo qof walbana wuu murugoona. Aabbaha intaas wuu iska oynaya, wuxuu leeyahay ini ya xabiibi samaxni xawadak, yani wixii ku dhaafa dhan waa kuu soo celinayaa, oo warqadahaagii wax walba, baasaboorkaagii wax walba waan kuu toosinayaa, oo waxaan ii sheeg waa shaqaysanaysaa, Anaa wax walba inta kuula dhan oo ku siinayo, waxbarashadaadana waa ku noqonaysaa, waa ku baryaa wiilkaygii u saamax. Waxaa loo zay yani keef sidee maaragtan kugu saamaxa, ma ku saamaxay? Wuxuu leeyahay George Qardaaxi, iska cafi, waa ku baryaa, waa aabbahaaga, ee xaqdiga iska dhaaf adiga kugu jiro. Calaa ayi xaal, waa lagu dhiidaa arrinta, ma fahamta? Yacni tacab washidda, waa la rafaadaa, odaygu iska ooynaa, isagii wuxuu leeyahay maya, hay waan kuusoo sheeko dhaafay, waan isoo sheeko dhaafay. Waxau dhalay maamada muslimadda ah, waxay u dhashay aabbaha Saliim, muxuu magaciisi, Nasiim. Nasiim waxaa loo dhalay afar caruur ah: Samiira, Soha, Zaynab iyo Moxamed ayaa loo dhalay. Wuxuu leeyahay walaalaha leedahay oo kula dhashay oo ma aragtay, ma rabtid miya inaa aragti? Wuxuu leeyahay maxaan ku falaa aragtidooda, gabdho xijaaban uu leeyahay, ma rabi naaga mutaxajibiina inaan arko aniga. Subxaan Allahi, qisadan waxaan wallaahi lacadiim usoo qaatay oo dhowr jeerna waan fiirsaday qisadan, aniga waan ku ceceshtay. Subxaan Allahi, waxaad ogaanaysaa nimco gooniya inuu Allah subxaana watacaala siiyey Soomaalida. Wixii hadda ka dambeeyay ma ogi, laakiin intii hadda ka horeysay wuxuu siiyey nimco ah ma arkaysid waxyaabo siyaabo kale ha laisku haysto, laakiin ma arkaysid waalid yani iyo wiil oo laba diin kala haysto. Subxaan Allah, Masar iyo Suuriya iyo meel kasto, yani caalamka Carabta oo dhan way ka jirtaa badanaa arrintaas. Allaahuma najinaa, inkastoo annaga naftirkeena la galay, Ilaahay noo naxariisto oo intaas una nooga ekeeyo, Allah noo soo hanuuni wixii naga halaaway. Walaalayaal, wuu diidaa wiilkii aabihiisa inuu cafiyo. Aabbaha wuu iska ooynaa, yacni wallahi waa calool xumaanaysaa. Wuxuu leeyahay ibni saamaxni, saamaxni yaa ibni, aniga qaladkayga waan qirtay, waan kuu soo laabtay. Yani inuu aabbo saas u dhaho horta, subxaan Allahi, anaga Soomaali haddaana waa lanaga fiican yahay, waxaa lanooga fiican yahay. Dabcan anaga aabbayaasheena qaladaad fara badanay galaan oo ah inay dayacaan ilmaha, tiramaba ugu jirtaba. Hadhowna aabbihii wuxuu meel lasoo istaagaa, ore anaa ku dhalay, waxuu doonuun kugu soo sameeyey oo xaqaagii mana arkaysid. Yacni cunug way jirtaa, laakiin qof dhahaayo yacni saas ugu indha adag. Hadda labadan qof laba diinayba kala haysteen, laakiin waxaan fiirsaday, waan idin soo gudbin doonaa qise laba qof oo muslima, wiil iyo aabihiisa, ma fahantay siduu ula dhaqmaayo? Wallahi wiilkan masiixi wuu kasii arxan daran yahay wiilkaas aan arkay. Yacni way fiicnaan lahayd in ma aragtay qof walba qaladkuu galo intuu kasoo laabto uu dhaho yo cafi. Yacni haddii la isdhalay macnaheeda maaha yaa akhi inaan maaragtay oo tawaaduc laysku samayn karin oo wiilka waalidka dhihi karin wiilkeygiiyo qaladaan kaa galiya cafi, liannu ibni Aadam waaye. Maxaa yeele waalidka naftigiisa xaqaa lagu leeyahay. Sheekada way la dheeraatay, farxad way noo dambeysaa. Wiilkii ugu dambeyn wuxuu soo istaagayaa aniga ma rabo. Run ahaantii waan ooyaan, waa qaracmay markii oo ma aragtay uu dhahay ma rabo. Waxaan sawirtay aabbihii oo albaabka ka baxay oo yani iyo wiilkii oon iscafinin. Wuxuu leeyahay aabbaha ma rabtid ma inaa aragtid, yacni ma rabtid ma inaa ku fikirtid ina aabba leedahay? Wixii dhacay iska dhaaf, Ilaaha maqaldame ah, wax walba way dhacaan, waana laga heshiiyaa. Maxaa ku falaysaa ii sheeg, maxayse kuu taraysaa wixii kusoo dhaafay noloshaas inta dhiman inaa haddana usii baabi'isid? Wuxuu leeyahay aabbaha intuu joogaa studio nala jooga, daah ayaa idin dhexeeyo, ma ka furaa, ma arkaysaa, ma rabtaa inaa aragtid aabbaha? Ma rabi inaa arko, ma tanfacash uu leeyahay isaga. Mar walba waxaa waye zay waa isku dhammaatay. Yacni wuxuu leeyahay maa fi majaal khalaas, yacni xayaatadayda dhan waa ka saar uu leeyahay isaga. Wuxuu sameynaya George Qardaax, albaabkiiuu furayaa, waxaa u dhexeysa sitaara u dhexeysa, daaha u dhexeeya, waxyaraa u dhexeeya, dabcan sitaaruu dhaha, xijaab yaraa u dhexeeya. Xijaabkii yaraa markii la qaado, aabbaha wuu ku soo ordaya wiilkiisa, habuna siinaya. Oh my God, hab markuu siiyo, yacni wiilkii dhahayay ma tanfacash zay laa ku hayay, muxuu sameynaa? Wuu isku duwa aabihiis isagana. Oh yani ya Ilaahi, qisada meeshan waxay ka tahay macaan. Yani ma xada kaan yatawaqac, qof filanaya male arrinta inay saan ku dhammaanayso, walaa George Qardaaxi iyo walaa xadda dadka hadda fiirsanaya. Adiga xataa hadda fiirsad qisada, qofka af Carabiga yaqaan af Carabi ahaan u fiirsan karaa. Waxaan jeclaystay walaalaha Carabiga aqoonay inaan u fasiro. Yacni Wuu isku duubaa. Ka waran, waa wiilkii maanta dhan dhahayay, maxaan ku irahdaa, maya. Aabihiina wuxuu sameeyey arrin geesinimo ah, wuu isku duubay, way isku ooyeen. Wuxuu leeyahay, "Icafi, wax walbo qalad aan kaa galay, yacni waan kaa raaligelinayaa. Xayaatadaadana haddeertaan min jadiid aan u bilaaway, yani naftax safxa jadiida aan furanaynaa insha Allah, yacni wax kastana waa iska iloobeynaa. Wiilkaygiiyow, waan ku jeclahay, icafi." Habaa laysa siinaa. Jojaqada xataa waa oynaa, dad badanaa oynaayo, waa arkaa ina iska tiraayeen. Subxaan Allah, alxamdu lilaahi calaa nicmatihi tatimu saalixaat. Arrintii waxay ku dhammaanaysaa dabcan arrintaas aadkii aadka u macaane u wanaagsan. Wiilkii aabihiisana ayagoo garabka is haysto ayay meesha ka baxayaan. Waxaana u rajaynayaa aniga insha Allah inay heshiiyaan, wiilkaasna uu diinta Islaamka qaato oo aabihiisii asagana ay noqdaan far i faraanti insha Allah. Kolley haddii qisadaydan aabba ama hooyo ay dhegaysato oona ay jirto, horta Soomaaliyaan nahay, waa madax adagna, waa ogahay, yacni way ku adag tahay Soomaalida taas. Ee insaanaa leeyahay, tawaaducana waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Aniga dabcan maanta haddii aan qalad ka gala cunigayga, dabcan waxaan u arkaa shay wanaagsan inaan ku iraahdo, "Ya ibnii," ama maxaa la dhahay, gabadhayda ama wiilkaygii, "Iyo cafi, qaladan kaa galay." Ceeb maaha, haa, ceeb ma aha. Dabcan wiilkaaga ama gabadhaadana way kugu jeclaanayaan. Dabcan qof walboo qalad ka gashana way kugu jeclaanayaan. Qisada way ila dheeraatay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha hagaajiyo calaaqada waalidiinta iyo caruurtooda insha Allah. Dembigeenana Allah dhaafo, xaqa Allahna tuso, waalidiinteenana xaqa Allah tuso. Qisada intaanay ku eg tahay, walaalayaal. Fikirkiina haddaa ila wadaagtiin, aad iyo aad maaragta uga heli doona insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.